Xagga taageerayaasha xisbigu aan arkayey dadka qaar ku arbushan oo waxyaala yaryaroo basiida ku arbushma, ama aqoon-yahan kala duwan oo laga yaaba inay wax yar ku arbushmaan, oo qaarkood ay xalay ka fal celinayeen nin isla sawiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Musharax. Waxaan runtii doonayaa inaan u caddeeyo salaan kadibna, horta gaashaanbuurnimadu iyadaa Ingiriiskiina idinkaga dido, cidina idinkuma haysato. Madaxweyne Kaarshana cidina madaxweynenimadiisa kuma haysato, waa midaan cidina isku haysan, waa hawl yar. Weliba waxaan imika dadku xadaafirtii hawsha u galay, isaga waa mid hawl yartiisu. Intaa kadib waxaan jecelahay runtii inaanu hambaliyeeyo reerkan Gaashaanbuur ee halka ku shiray dhammaantood, dhalinyaro iyo waayeel iyo haween. Waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa intii hore xisbiga ahayd ee halka soo gaadhsiisay iyo inta dambe waxa weeye ugu tala gashay inay xoojiso ama laba kacleyn ku tilmaantay. Gaashaanbuur idilkeedba waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa xisbiga. Waxaanu runtii taageeradiina u aragnaa inay tahay mid muhiima oo xisbiga u muhiima waktigan ay joogto, inay tahay waktigii waxa weeye loo diyaar garoobayay doorashada. Inay horyaal yihiin bay muujinaysaa oo hor qaadayaan degaankan iyo degaanada kaleba, oo muujinayaan kalsoonidooda xisbiga ay ku qabaan iyo dhismahooda. Midina dee muran kuma jirto, ma aha gaashaanbuur markaan lahaa gaashaanbuurnimade inay gaashaanbuuri laandheere xisbi siyaasadda ku tahay waa wax la yaqaano, ma aha wax cusube. Burcana way igu timi madaxweyne Kaarsho. Waa laydinku ogyahay runtii kaalintaa ku leedihiin siyaasadda, gaar ahaan degaankan. Aad iyo aad baanan idinku hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Rag badan oo aanu soo wada shaqaynay oo akhyaara oo meelo kala duwan aan ka soo wada shaqaynay, oo xisbiga Kulmiye ka mid yahay, oo Waddani ka mid yahay, oo odayaasha Doctor Ismaaciil iyo Wasiir Aadan Dhoolayare iyo ay ka mid yihiin, oo Yuusuf Geydho dee isagaa garanaysaan oo aan cidi tilmaamayn, iyo akhyaar badan oo kala duwan baa halkan joogta iyo qaar maqanba. Waan runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hadalkii halkan laga yidhina mid mar walba runtii qalbigayga xadantaynaya oo qiimaha iyaga, qiimaha reerkan uu leeyahay noo muujinaya, oo annaga runtii taageerada uuna siinayo iyo hiilka uu dadkaa barbartaagayo noo muujinaya ayuu dhammaantii u muuqday. Waana naga guddoon insha Allahu tacaala. Annaguna sidaa aa noo taageerteen baa noo tirsanaysaa, sidaa aa noo taageerteen ayaa noo tirsanaysaa insha Allahu tacaala. Intaa kadibna waxaan doonaya inaan kelmad kooban ka idhaahdo xagga taageerayaasha xisbigu aan arkayey dadka qaar ku arbushan oo waxyaala yaryaroo basiida ku arbushma, ama aqoon-yahan kala duwan oo laga yaaba inay wax yar ku arbushmaan, oo qaarkood ay xalay ka fal celinayeen nin isla sawiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Musharax. Waxaan runtii doonayaa inaan u caddeeyo xagga taageerayaasha xisbigu aan arkayey dadka qaar ku arbushan oo waxyaala yaryaroo basiida ku arbushma, ama aqoon-yahan kala duwan oo laga yaaba inay wax yar ku arbushmaan, oo qaarkood ay xalay ka fal celinayeen nin isla sawiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Musharax. Yimaada mid shalayna maagayey, mid naga soo horjeeday, dhaqankiisay isagay ka turjumaysaa. Annaga si kaayaga waxay ka turjumaysaa wanaagga aanu ummadda u hayno. Qof walba oo Somaliland ah annagu ceel uma qabnee, waanu soo dhaweynaynaa, mana dhihin ceel qabayaal. Calaamadda Cabdiraxmaan iyo xisbigaba waxay muujinaysaa inaanaan ahayn ceel qabayaal oo aanaan dadka u ceel qabin ee qof walba soo dhaweynayno. Iska daa kuwa shicibka ah imanka ay ka hadlayaan, annagu Muuse iyo inta maamulkiisa joogta ciil uma qabno. Cid aanu ciil u qabno aanu leenahay dhib ku ognahay ma jirto. Hadday berri noo yimaadaan waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu berri dowladnimada qabsanno waanu karaamaynayna qof walbo karaama nagu leh. Dad cid aanu ka argoosanayno iyo cid aanu indhaha faraha ka gelinayno iyo cid aanu xumo u noo duuduubano aanu xumo iyo ciilqab aanu qabno ku qaadayna midna ma jiro. Kuwiina xumeeyey waxaanu isku dayna inaan wanaajino insha Allahu tacaala. Marka ma nihin ciilqabayaal. Marka ha u qaadanina in la soo dhaweeyaa ma aha in dadka Wadani lagu gafay. Wararkii qaar dadkii Wadani wacaaya baa lagu gafay.
Adeer, mid walbo ina caayayay iyo kii iska daa ka ina caayaye, ka xabadda inagu ridayay, berritoole waa askarigeeniyo waddadunbaa meesha la martay. Qof walba waanu soo dhaweynaa, umana ciil qabno. Marka waxaan leenahay, yaan waddadu kaa qaldamin, yay waddadu idinka qaldamin. Aan idin siiyo tusaale, malaa dee tusaale lasoo qaado oo ka sharaf badan garanaysa Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiyullaahi Maxamed oo ah qaa'idka qof kastoo muslimi uu ka tusaale qaato. Waxaa xasuusataan in uu Qur-aanku tilmaamay oo xadiisku tilmaamay ninkii ugu weynaa ee munaafiqii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Abi ibnu Salool, ee isagoo nebiga la jooga samaynayey xadgudubka samaynayey, ee saxaabada caayayey, ee u qorsheynayay, u tashanayay inay jebiyaan nebiga iyo saxaabadiisa. Macruuf weeye xadiiskii tilmaamayey ama dhacdo aaharkii tilmaamayey in uu Cumar yidhi, aan nebigii Ilaahay ou gaalkan qoorta ka gooyo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku yidhi, maya, la odhan maayo, xaasha, la odhan maayo. Yani hadal sidaa macnihiisu yahay weeye nebiga salawatu wasalaamu caleyh. La odhan maayo Nebi Maxamed saxaabadiisuu laayaa, Nebi Maxamed saxaabadiisuu laayaa. Haddaba u fiirso, waa munaafiq, nebiguna wuu ogyahay, saxaabaduna way og tahay, laakiinse ag nebiga wuxuu leeyahay saxaabadayduu ku tirsan yahay. Maadaamuu ku tirsan yahay, in the eyes of the public, dadku wuxuu arkaa inuu saaxiib ka yahay, inuu saxaabadaydii ka mid yahay. Haddaan maanta dilo oo gaalnimada ku dilo uu qarsanayo iyo munaafiqnimada, aragtida dadka yacni aan hogaaminaya waxay u arkaan nin saaxiibkii dilo, saaxiibadiisi laayay. War annagu iminka kuwan aad sheegaysaan dee gaalnimo iyo munaafiqnimo kuma ogini. Hadduu qofku qaldamo oo ama fisqi sameeyo ama uu qaldamo ama uu caytamo ama uu foolxumo sameeyo, dee Ilaahay rasuulkiisii baa ku tilmaamaya, kulli ibni aadan khata wa khayru khataa'una tawaabuun, aw kamaa qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasoo kale uu tilmaamaya xadiisku, qof walba wuu qaldamaa, waxaana ugu fiican kuwa soo noqda ee ka soo noqda khaladkooda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu dadka u dembi dhaafo dembiyaday gelayaan ee kabaa'irta ah u dhaafay. Annagu sidee baanu qof nacaayay aanunana kuu dhaafi mayno ciilqaba ugu noqonaa? Annagu sidee baanu u salaami weynaa? Annagu sidee baa noogu ceebaysaa inaanu isla sawiro, isla kaa sawiro? Hadduu noo yimaado waanu soo dhaweynaynaa, waanu weliba hadduuna xumeeyey waanu wanaajinaynaa. Waxaan se far waaweyn ku qorayaa, mid iminka nala jooga iyo mid noo yimi toona, cidna cay u kiraysan mayno, cid cayda nagu mateshaana ma jirto. Qof annaga cayda iyo xumaa iyo foolxumada nagu matelaa ma jiro, xisbigana kama mid aha, kumana matelo, mid yimi iyo mid imanaya iyo mid horu joogay toona. Waxa sidaasi lamid ah aan arkaa, yani waxaa ku arbushmaa inay yidhaahdaan maxaa xisbiyadu ku kala duwan yihiin? Aqoon-yahanku inay garan kari waayaan dadku wuxuu ku kala duwan yahay ama maxaan ku kala dooranaya. Dee runtii inaad adigoo aqoon-yahana waxaad ku kala doorato garan kari weydaa oo xumaha iyo samaa kala garan kari weydaa, dee waa runtii waxay ka turjumaysaa waa qalad. Waxaanu leenahay qof kasta, qaar badan baa na weydiiye su-aalahaasaan noo weydiiyey. Waxaanu leenahay waxaanu kaga duwannahay Kulmiye, waxaanu kaga duwannahay nagu dooranaysaa oo isbeddelkayga saldhig u ah. Waxaanu wadnaa insha Allahu tacaala madaxweyne ka wanaagsanaan doona Muuse oo maantana ka wanaagsan. Hadday noqoto markaan le uu ka wanaagsan yahay, waa nin ka dul badan oo ka sabir badan oo ka khuluq wacan, marka akhlaaqdan ka hadlay, ka akhlaaq wacan oo ka aqoon badan. Marka aqoonta laga hadlayo, ka aqoon badan ma aha, anigu faanin maayo. Dee nina digrigii uu ka soo qaatay Ruushka ugu dambeysay, nina waa mastery, weliba intaasoo dambana aqoon bartay. Marka laga tago weliba PhD da ay jaamacaddu siisay ee lagu maamuusay, marka laga tago aqoon ahaan, adeer, aqoon ahaanna wuu ka sarreeyaa. Marka intaaba laga tago, midna saldhigiisu wuxuu ahaa askari oo garashada bini aadamku bixiyo dadka Ilaahay subxana wa tacaala qofba inbuu ka geliyey, laakiinse waxaa saameyn ku leh dadku waxay bartaan baa attitude-ka bedela oo hab nololeedkiisa qofka bedela. Maaha askarinimadan ceeb tahay, laakiinse askariga waxaa la baray dil loo qabo ayaa la baraa, weliba markuu militariga yahay. Booliskaa la baraa sida shacabka ula noolaadaan, cadowga sida loola dagaalamaan baa la baraa.
Cadowga si ula dagaalamaan baa la baraa. Daadeerkanna waa diblomaasi, diblomaasiyad ku soo shaqeeyey oo bartay. Weliba waa nin dimuquraadi inta la doortay 12 sannadood baarlamaan hogaaminayey oo asalkiisu hanaanka dimuquraadiyadda ku, yani marka maamulka la sheegayo, ku soo shaqeeyey. Marka waa laba qof oo kala duwan. Shaksigaasaanu wadnaayo wuu dheer yahay, waanu ka duwan yahay. Marka wax oo dhanna laga yimaadana, waa situationkan maanta lagu jiro, waa situationa leader maanta ka bedeli kara duruufta maanta lagu jiro oo ku habboon. Marka taa ka gudbo, wuxuu leeyahay oo kale political programka iyagaana lagu dooranaya. Maxaanu dadka u qabanaynaa? Maxaanu dadka u qabanaynaa? Maxaanu dalka ka qabanaynaa? Sidaanu u bedelaynaa? 2-3 wiig gudahood baanu soo saaraynaa haddii Alla ka dhigo. Haddana gacantaa lagu hayaa. Aqoon-yahankii reer Somaliland baanu isugu yeedhnay oo gacanta ku haya. Waanu diyaarinay, waana laydiin soo bandhigaya. Idinka iyo dadka kaleba waa loo soo bandhigaya, bulshadoo dhanna waa la gaadhsiinaya. Kaasaana lagu dooranaya, waanu kaga jawaabaynaa dalkan iyo dadkan waxaanu u qabanayna iyo halkaanu gaadhsiinayno iyo halkaanu ka keenayno. Malaha midina dee waa marag badoono. Dalku maanta halku joogo iyo dib u dhaca yaalla waa marag badoon. Waase dee fagaarayaashaynu isugu imano. Rag baa malaha isla weli been iibiyo, dadka been u sheega oo dadka isla yacni dadka nacasya moodaya oo garaadka dadka ku cayaaraya. Laakiinse waxaan isleeyahay malaa maanta qof Somaliland joogo oo aan ogeyn halka la maraya iyo xaaladdu ku sugan yahay dalku malaa ma jiro. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland dhammaantii u diyaar garooba isbeddelkaa, isbeddelkaa insha Allahu tacaala. Hareeraha nala qabta. Qof walbana waxaanu leenahay isbeddelka qayb ka noqo insha Allahu tacaala. Waxaan ku celinayaa, isbeddelku wuxuu dan u yahay dadka iyo dalka. Isbeddelku wuxuu dan u yahay dalka iyo dadka. Waxaynu doonaynaana ujeeddadu tahay in kii shalayta dadkanu doortay, dadkii reer Somaliland doortay, markuu waxba qaban waayey, inay tusiyaan inaan dadku nacasya ahayn ee ay beddelaan oo ay fartooda ku beddelaan. Ka soo socda ee aanu Cabdiraxmaan aanu wadna iyo kuwa la midkaana inay tusiyaan hadday berri waxba u qaban waayeen inay beddeli doonaan. Dadku dadkaa geesi lagu yahay, dadkaana doorta, xoogguna iyo garqaadkuba waa bulshada. Annaguna bulshada kalsooni baan idinku qabnaa. Waxaanu filaynaa oo ku kalsoonahay inay dadku nagu dooran doonaan insha Allahu tacaala barnaamijka aanu sheegnay iyo himilada ummadda sidaan u xaqiijinayno iyo hogaamiyaha wanaagsan aanu wadno. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waan leeyahay beesha tan iyo odayaashan akhyaarta ah ee halkan nagu sharifay, ee shirkan nagu sharifay, aad baa u mahadsan tihiin. Taageerada aad baa u mahadsan tihiin 100%. Waanu annana yani idin soo dhaweynaynaa, qalbiga iyo maskaxdaanu ku qaadnay taageeradiina iyo taladiina. Insha Allah nagu khasaari maysaan. Aad baa u mahadsantihiin.